Halayla tixgeliyo gabadha Farduus Ibraahim Cali Shire in booska federaalka loo xidho oo ay tagto.
Farduus Qaranbila kan annagoo ah dhalinyartii reer Buuhoodle kursigaa waa u xirnay Farduus.
Ahaan ummadda Waqooyi Bari aad baan u salaamnay. Waxaanu u xidhnay kursigaas federaalka ah Farduus Cali Shire. Farduus Cali Shire waa halgamaa, waa u qalantaa kursigaa iyo kursi ka sarreeyaba Farduus Cali Shire.
Runtii looma abaalgudin oo dowladdan hadda joogta ee uu horjoogaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali uma abaalgudin Marwo Farduus Ibraahim Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Bisaaq, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Farduus Qaranbila, halyeeyadda u soo halgantay ummadda reer SSC Khaatumo, halyeeyadda la holin laayahay ilaa hadda doorka ay ka qaadatay halgankii cuslaa ee ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo. Runtii looma abaalgudin oo dowladdan hadda joogta ee uu horjoogaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali uma abaalgudin Marwo Farduus Ibraahim Cali. Waxaase leenahay bulshada reer SSC Khaatumo meel ay joogtaba beerka ka ogsoonid, waana ku ogyihiin abaalkaaga, khaasatan halgamayaashii usoo dhaawacmay halgankan SSC Khaatumo. Waxay ku hayaan abaal aada u weyn, waana ku ogyihiin, waana ku garabshan yihiin. Waxaan ku leenahay Farduus Qaranbila, meelaha tagtaba waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada gobolka Cayni waa gobolkaagii, ku soo dhowow. Dhammaan SSC Khaatumo meelay joogtaba iyadoo isku kaa mid tahay, haddana way ka sii xag jirtaa Marwo Farduus Ibraahim Cali in la maamuuso, la ciseeyo, la soo dhoweeyo, runtii laga dhigo ama ay kaba mid tahay dadka lagu maamuusayo in loo dhiso taallooyin, sida maanta ay Soomaali ugu hirato Xaawo Taako oo u tiraahdo taalladii Xaawo Taako. Xaawo Taakada SSC Khaatumo waa Farduus Ibraahim Cali Shire.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Waqooyi Bari aad baan u salaamnay. Waxaanu u xidhnay kursigaas federaalka ah Farduus Cali Shire. Farduus Cali Shire waa halgamaa, waa u qalantaa kursigaa iyo kursi ka sarreeyaba. Farduus Cali Shire waxay ka mid ahayd xubin weyn oo Waqooyi Bariya. Farduus Cali Shire wixii ay qabatay madaxweynuhu ma qaban, cid qabatay haba yaraatee ma jirto. Xubintii ay ku lahayd maamulka Waqooyi Barina waxaanu la soconnaa in laga qaaday. Taas waa sakareeto madaxweyne, waxa weeye aad uga hadli mayno, balse waan kursigaasaan u xidhnay federaalka. Kursigaa iyo kursi ka sarreeyana madaxweyney u qalantaa. Deegaankan wax badan bay u qabatay. Dadkaa curyaaminta ee ku soo naafoobay halgankii xorriyadoonka aad iyo aad bay waxa weeye iskaga xil saartay. Gabadhaasu iyadoo dibadda joogta ayay dadkeeda dalka u joogtay, meel walba u rafaadaysay, meel walba wax uga doonaysay, meel walba waxa weeye u qaraabaysay. Gabadhaas waxa weeye iyadoo raaxaysan karta oo qurbaha joogi karta oo ku raaxaysan karta ayay waxay ka doorbiday inay dadkeeda wax la noqoto, inay dadkeeda isgarab taagto, inay dadkeeda waxa weeye u hadasho. Gabadhaasu waa xaq bay u leedahay kursigaa iyo kursi ka sarreeyaba, waana soo dhoweynaa, waana u xidhna.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa bulshada reer Waqooyi Bari dal iyo dibadda meeshay joogaan. Halkan annagoo ah dhalinyartii reer Buuhoodle iyo waxgaradkiiba waxaanu baaq uga diranayo fariin Farduus Qaranbila oo maamulka Waqooyi Bari waxqabadkiisii qayb mug iyo miisaan ka qaadatay. Waxaanuna u garannay annagoo reer Buuhoodle ah inaannu kursi federaal ah u diyaarinno, inu u qabanqaabinno, hawsheeda u galno. Waxaanu doonaynaa in Buuhoodle noogu timaado Farduus Qaranbila.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo ah Yuusuf Cismaan Baxraan oo ka mida odayaasha Buuhoodle ee codka ku leh Farduus Ibraahim Cali Shire oo la wada dareensan yahay waxqabadkeedii la soo qoob wadaagtay markii ay ka dhidhiday dadka gobolka Sool, dhaawicii la soo qoob wadaagtay oo waxqabadkeeda caalamka laga arkay.
Markii dambena dibadda ugu baxday dadkii dhaawac ahaa waxqabadkoodii. Farduus Ibraahim Cali Shire oo ka dhigan ninkii Cabdilaahi Ciise loola jire, muxuu ahaa, 13-kii SYL, markuu dibadda u baxay waxaa la yidhi, hees baa laga daba qaado, waxaa la yidhi: Caddaanka dhexdiisa ninkaa cabanaya, Cabdilaahi Ciise allow caawiye. Marka Farduus waxay ku guulaysatay inay u dhex marto adduunka dadkii dhaawac ahaa ee ku dhaawacmay kacdoonkii dadka lagu dhaliyey xukuumadda Waqooyi Bari. Markii dambena guriga u dhisatay. Waa qofka ugu culus ee u qalanta in madaxweyne laga dhigo. Firdhiya wuxuu ka qaaday, saanu ka war hayno, xubintii keliya ahayd ee ku-xigeenkeeda ay joogtay, ku-xigeenna ma istaahilin. Annagu haddaanu nahay gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaanu codsanaynaa, anigu shaksiyan aan codsanayaa, odayaashuna ha layla codsado, ha layla tixgeliyo, ha la tixgeliyo gabadha Farduus Ibraahim Cali Shire in booska federaalka loo xidho oo ay tagto. Dadku Soomaalidu amase reer Buuhoodle ama Dhulbahante waxay yidhaahaan qabiil hebel hadduusan magaraysaa walaa ku xisaabtana intaynu Ilaahay ka baqnayaa wax qabanaya. War gabadha waa wax qabanaysaa, codkaa la siiyo iyo saxiixaba.
Idaacadda Khaatumo TV, anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Korneel Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Markaan gabadhaa ka hadla, Farduus waa wax waxay qabatay wax la taaban karo, maamulkana way bishay. Abaalmarin xaq waxay u leedahay in loo xidhay kursiga aan maqlayo federaalka, way istaashaa in loo xidho gobolka Cayn, xildhibaanada ka soo baxaya federaalka, in kursiga federaalka ee gobolka Cayn loo xidho way mudan tahay.
Awalan, anigoo ku hadlaya magacayga Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, kana mid ah waxgaradka Buuhoodle, waxaan halkan ka ogeysiinayaa bulshada Waqooyi Bari oo aan u hadlayaa gabadha la yidhaahdo Farduus Ibraahim Cali Shire oo xilkii agaasimaha ee waxbarashada laga qaaday, in reer Waqooyi Bari dadka wax ka go'aan waxaan ka codsanaynaa, iyo haddaanu nahay reer Buuhoodle iyo haddii aanu Waqooyi Bari nahayba, waxgarad dadka wax ka go'aan, in Fardows booskii hore boos ka wacan in la geeyo oo ma garanaysaa xildhibaanka federaalka Soomaaliya. Madaxda Waqooyi Bariba waxaanu ka codsanaynaa in gabadhaas booska xildhibaannimada in la siiyo, waayo waxqabadka qofka lagu qiimeeya. Waxbay soo qabatay gabadhaas Waqooyi Bari, wax meelo badan bay wax ka soo qabatay, meel kastoo Waqooyi Bari ka mid ah iskuul bay ka hirgelisay.